Ku dhowaad 4000 oo qof ayay qasab ku noqotay inay ka baxsadaan guryahooda tan iyo bishii Abril, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Tan waxay imanaysaa iyadoo ay muddo soo taagneed colaadda u dhaxaysa ururka madax banaanida ee Kachin ee magaciisa loo soo gaabiyo KIO iyo ciidamada dowladda, taasi oo haatan soo xoogeysatay. Waxaa sidoo kale jira kumanaan kun oo qof oo barakacay, iyada oo ay jirtay cabsi ah in dad badani ay ku xaniban yihiin deegaanada ay xiisadu ka aloosan tahay ee u dhexeeya xuduudada dalkaasi uu la leeyahay Shiinaha. Ururada gargaarka ayaa ka dalbanaya dowladda inay u ogolaatay inay gaaraan dalkaasi, tan oo lagu daray xiisada Rohingya ee galbeedka Myanmar, oo sidoo kale loo yaqaano Burma. Waqooyiga waddanka waxaa looga dareemayaa isku dhacyo ay ku lug leeyihiin dadka laga tirada badan yahay. Dadka Kachin oo badankoodu yihiin Kiristaan ayaa u dagaalamay inay ka helaan madax banaani ballaaran waddankaas oo ah dal Buudhiisti ah tan iyo sanadkii 1961-kii. Guud ahaan gobolka Kachin iyo gobolka Shan ee dhinaca waqooyiga dad lagu qiyaasay 120,000 ayaa dagaaladu barakiciyeen. Dowladda Myanmar ee 6dii sane ee lasoo dhaafay waxay doonaysay inay heshiis nabadeed la gasho kooxaha kacdoonka wada ee kasoo jeeda bulshada laga badan yahay, laakiin dagaalada ay ku lug leeyihiin kooxaha aadka u hubaysan KIO ayaa socday, kuwaasi oo weli ka mid ah kooxaha ugu awooda badan xoogaga mucaaradka. Barkhad Cabdi Cawil, Badacas 24 TV, magaalada Hargeysa.